Qisadeena maanta waa qiso aada u yaab badan. Waxaa laga yaabaa inaa la yaabtid, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid: qofkan waxaan sameeyey maxaa ku qasbay? Ma fiyooba mise wuu waalnaa? Su-aashaas jawaabteedane adigaa lagaa rabaa. Ha iloobinaa kasoo jawaab su-aasha.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso cajiib gariib ah. Haddaanan ka maqli lahayn qof aan hubo diintiisa iyo aan ku kalsoonayn iyo akhlaaqdiisa, maanan rumaysteen mana idin soo gudbiyeen. Qisadan waxay ku dhacday nin ka yimid wadamada muslimiinta mid ka mid ah. Wuxuu yimid wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykankuu yimid. Okay, wuxuu u yimid marka waxbarasho. Waxaa loo soo diray inuu waxbarto. Ninkii sanadka koowaad markuu joogay wax bartay, wuxuu bilaabay marka ciyaar suuqnimo. Wax walbo uu sameeyey. Maalin maalmaha ka mid asiga iyo afar qofood kalo ayaa israaceen, gaariyay qaateen, khamray cabbeen, daroogay cabbeen. Ayagoo dhexda socdo ayuu gaariga la gadoomay. Intii gaariga la saarneed dhan waa wada dhinteen, asiga keligiisaa ka badbaaday. Isbitaalkaa la geeyey, wuu soo caafimaaday. Meeshiiu kasii bilaabay haddana tii iyo mid ka daran. Asxaab kaluu samaystay, meeshiiu ka bilaabay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu asxaabtiisa isugu yeeray. Wuxuu yihi: "Nimayahu, maqla, wax walba waa baroobeynay, khamraan baroobeynay, daroogaan baroobeynay, zinaan, wax walboo xun waa baroobeynay. Maxay idiin la tahay marka diinta hadda iska bedelno? Diinta aan iska bedelno, muslimiinana soo maahan sida la dhahaa, aan iska bedelno." Waxay dheheen: "Waaye, aan kasoo fikirno." Waa lasoo fikiri. Waxay dheheen: "Kitaabada adyaanta dhan aan soo wada qaadno." Diinta Yahuudiga, diinta Nasraaniga, Buudiga la wada keenay, waa la wada aqriyey. Waxay dhaheen: "Su-aal aan isweydiina marka, diimahan dhan aan aqrina kee ugu fiican?" Midaa soo booda, wuxuu yihi: "Fiicnaan ma rabno annaga hadda, kee haddana anficayso?" Diinta muslimkay fureen, waxay dhaheen: "May, ma rabno, salaad tuko, khamraha cabin, kana sameynin, ma rabno, naga laab." Okay, maxaa kalo? Yahuud waa snacbanha, naga dhaaf. Okay, waxay dhaheen marka diinta Christianka aan qaadano. Waayahay, waxaa la go-aansaday asigii asxaabtiisa kaloo shanta cusbeed inaa gaala la noqdo, nasaara la noqdo, Christian la noqdo. Waa soo baxeen, gurigay degan yihiin, kiniisa ku agtaalay. Kiniisadii u imaadeen, waxay dhaheen: "Nimayo, maqla, annaga wadankaasaan ka nimid, muslimiinaan nahay, laakiin waxaan go-aansanay diinteena iska bedelno oo aan noqono Christian, aan noqono, diintiina aan qaadano." Ninkii wuu farxay. Awal mar uu arkaayo, wuxuu maqli jiray Christian ka baxayo diinta oo muslimiin galaayo, laakiin weli muusan arkin caks, ma arkin. Ninkii aaduu u farxay, aaduu usoo dhaweeyey, ballanuu oo qabtay. Wuxuu yihi: "Maalintaas imaada." Nimankii ballantii ku imaadeen. Ninkii qisiiska ahaa wuu soo dhaweeyey, asxaabtiisuu u gudbiyey, saliibkii crosskiyaa loo xiray. Khalaas, sidii ku noqdeen marka Christian ku noqdeen. Wuxuu yidhi: "Bisha kood markaan aadnay marka waxaan bilownay marka ayagiiba inaan fasahaadino. Gabdhaa meesha imaanaya, nimanaa imaanaya, dhalinyartii iyo teenagerskii aan kaxaysanaynaa, gurigaan geynaynaa, khamri iyo daroogaan kasoo dharjinaynaa." Markii dambe ninkii qisiiska ahaayo kiniisadda dhan madaxu ahaa aa noo yeeray. Wuxuu yihi: "Maqla nimayahu, diintiina maa ku noqotin? Diintiina idiin fiicane, annaga waana dhibteen, diintiina ku noqda." Waxaan dhahnay: "Maweyd rabna, bax." Sidii marka aga soo baxeen, kiristaannimada aga soo baxeen. Maxay galeen? Diin ma haystaan. Haddana sidiiyaa la fikiraya. Waxay dhaheen: "Diin dhanba ma rabno, maxaan samaynaynaa? Waxaan noqonaynaa marka cabadat shayaatiin, dadka shaydaanka caabudo ayaa noqonaynaa." Dadaa jira oo shaydaanka caabudo. Markaas magac weyn mayna, laakiin hadda waa la wada yaqaanaa. Waxay go-aansadeen dadkaas inay ka mid noqdaan. Ninkii asxaabtiisa waxay go-aansadeen marka inay ka mid noqdaan dadka cabadat shayaatiin. Hal sanay ku jireen. Ninkii marka faqiiruu noqday, wax lacag usoo dira ma lahan, iskoolkii waa soo raacdeen, drop out uu noqday. Wuxuu go-aansaday marka wadankiisa inuu ku noqdo. Wadankiisu isaga noqday, faamilkiisuu ku noqday. Faamilkiisu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga maba ihi muslimba, ma ihiba." Waa wada fiiriyeen, waxay dhaheen: "Xayawaanaatee, baxna dhaaf." Marka wuxuu yidhi markasaa meeshuu joogay dhibaato la ii timid, waa anina nuuc kalaa noqday. Waxaan go-aansaday marka inaan sixir soo barto. Waa fiifiiriyey, telefisyoonkaan fiiriyey, waxaan maqlay nin wadan kale joogo oo dadka sixir baro, 6 bilood gudaheeda ku baro. Waa baxay, tigidaan goosti, meeshiiyaan tegay. 2 bilood markaan dhiganaya, wuxuu yidhi, waxaan soo noqday mutacalimaan soo sixirkaan si fiican soo bartay.
Sixirkii aan soo bartay, gurigeygaan kusoo noqday, waddankeygaan kusoo noqday. Weli wuxuu yidhi happy ma ihi. Ninkii wuxuu yidhi markaan sixiroolo soo noqday oo weli farxad aan ku noolaan waayey, waxaan waa asxaabteedan waa niman yahow, farxad maa ku nooshihiin? Maya. Maxaan sameynaa? Ma naqaano. Aan isdilno. Waxaan go-aansanay marka kulligeena inaan isdilno. Seen isu dilaynaa? Caawo markaan afurno kadib waa soo baxaynaa, gaarigaan qaadinayna, speed aan kuweynayna, derbigaan ku dhufanayna, sidii aan ku wada dhimano. Hayaan wuxuu yidhi ballantaasaan wada galnay. Ramadaanaa lagu jiri, gurigaan iska imaaday, cunto ma taalo, qof ila hadlaaya ma lahan. Waxaan arkay marka aabahey iyo oday meel fadhiyaanoo sambuus iyo bur waxa cunaayo. Ayagaan lasoo fariisan, guriga cunto lagama kariyo, ayagaan lasoo fariisan. Marka waxaan bilaabay ayaga inaan cuntada la cuno. Aabihii ilama hadlo, walaalihii ilama hadlan, hooyadii ilama hadlo, sidii xayawaan camal iga aamuseen uu dhah. Meesha mid cuntada iska cunay, sambuuskii iyo burkiiga cun. Wuxuu yidhi aabihii khalaas, wuu qabaystay, wuu labistay, salaadiisuu aaday. Ninkii duqa meesha joogaa wuxuu yidhi soo bax, intee waa soo tukanaynaa. Inaan u fiiro, war waalanta ordayga tagaan wuxuu yidhi. May, soo bax. War ani ma tukanay. May, waa tukanaysaa, soo bax. Ma tukanay, ma ku raacay? Maya, waa i raacaysaa. War muslimba miye? Adoo muslina soo bax tuko. Sixiroolaan ahay. Sixiroolaa tahay, soo bax tuko. Janaabaan qabaa, 40 janaaba, wax dhib mala, soo bax. Weese ma qabi, wax dhib mala, soo bax. War aabahaybu wuu idaayay, faraha iga qaad. Maya, soo bax, waa tukanaynay. War odayaho idaa. Maya, kuma daynaya, soo bax. War aabihii idhaayo farahu iga qaaday, idaa. Maya. War oday inaan kugu dambaaba ma rabee. Maya, soo bax, waa tukanaynaya. Waxaa rabtid ahaa, soo bax, waa tukanaya. Maanta kuma daynaya ilaa ay raacdid maahayne. Waayo yiri, waa go-aansaday. Waxaan dhahay soo iska raac. Salaada sujuudda kood markii la galna isaga soo bax. Masaajidkii aan wada galnay. Salaada markii la xirtay, Allahu akbar oon dhahay, waxaan sugaya marka ragcada koowaad inay dhammaato. Suurat Alfaatixa xataa wallahi waa hilmaamay u dhahay. Suurat imaamku ladaaliin aamin markuu yiri, wuxuu bilaabay marka aayadaha ugu dambeeya Suurat Almu'minuun inuu aqriyo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ninka wuxuu yiri waa naxay. Ninka carabigu yaqaanaay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, maxaa u malayseen ciyaar ciyaarna idin abuurnay, idinka daynayno, waxaa rabtin iska samaynaysiin, maxaa u malayseen aan idin soo celinaynin? Ninka wuxuu yiri waa naxay, awal mara maqlooyba aayada afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Wuxuu yiri hal mar guuxa qalbigii ka yiri, ani dhan waxaan bilaabay marka inaan jareeyo. Imaamka wuu sii waday aayaddii kale, fatacaala Allahu almaliku alxaq
laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim.
Wuxuu yiri aniga dhan si kalena waa sii saaq, waxaa igu saaqay oo aan garanaynin. Qofkii Ilaahay wax u shariik yeelo, shirki la yimaado, Ilaahay waxaan ahayn caabudo, yaa tura maxaa lagu sameynaa? Fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Allahu akbar. Haddaa Ilaahay wax oola shariig yeeshid, xisaabtaada maalinta qiyaamo Ilaaha kula xisaabtamaayo. Inahu laa yuflixu alkaafiruun. Dadka kaafiriinta adduunyana kuma liibaanayaan, aakharane naara u dambaynayso. Aayadda ugu dambaysa ugu macaan fiiri: waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Allahu akbar. Adoo waxaas dhan soo samaysay, haddaa Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa, wuuna kuu naxariisanaa. Ninkii wuxuu yidhi waaba adkeysan waaye, hal mar salaada dhexdeedaan ku qayliyey, waa suuxa, lii soo qaaday masaajidka, gurigaa lii keenay. Wax yar kadib waa isku noqday, waa qabaystay, waxaan bilaabay marka diintii inaan barto. Sheekha qisada ka sheekeynaya wuxuu yidhi marka ninkii waxaa arkuu yidhi marka sanooyin kadib aan arkuu dhahay ninkii oo maasha Allah quruxda ka muuqato, nuurka ka muuqdo, gardaystay, salaada tukad, nuurka wejigiisa kasoo baxaayo oo aadan filan karin. Markaasa wuu igu yiri subxaana Allah, maalintaasna sii ahay, haddana sii ahay. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso xanuun badan laakiin faa'iido badan. Faa'iidooyinkaas qaar ka mid aha idin sheega, idinkana inta kala soo sheega. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, haddaa rabtid farxad, sacaada, happiness, haddaa u baahan tihid, diintaada ogow, diintaada ilkaha, gowsaha, gacmanka ku qabso. Wax kastoo kugu dhaco, diintaada madaxa kuu saarnaato. Diintaada si fiican u baro. Diintaada markaa baratid ay qalbigaaga gasho, qalbigaaga wuu jilcaa, raxmad ayuu Ilaahay kugu soo dejinaa.
Nuur ayaa wejigaaga ka soo baxayo. Qofkii rabo marka inuu badbaado, adduun ku badbaado, aakharana ku badbaado, diintiisa Islaamka gowsaha iyo gacmanka ha ku haysto. Dhib kastuu ku gaaro, diintaada waa raasimaalkaaga, saas u ogow. Faa'iidada labaad, caruurta ha la baro diinta, ha la jeclaysiiyo. Cunuga markaa qalbigiisa kasoo buuxisid caqiida, wax kastoo lagu shubo ma galaayo. Fiiri, markaa koob uu kuu buuxo, wax kastoo ku shubtid ma galayo, soo ma jeed? Banaanka lagu ku daadana, leanna wuu buuxaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha intay yaryar yihiin qalbigooda in la buuxiyo, laga buuxiyo caqiidada Islaamka, laga buuxiyo diinta Islaamka iyo wanaagiisa, la jeclaysiiyo. Waa waajib ku saaran waalid haddaad tihid, hooyo iyo aababo. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay dadka loo dhiibay, aakharane waa lagu weydiinahay, ogow. Faa'iidada saddexaad, waxaan ka ogaanaynaa dhulka gaalo iyo dhibkiisa. Annaga meeshan waa la wada yimid, caruurtiyaa la keenay, xaasaskiyaa la keenay, waa lasoo socdaay, laakiin weli ma laga fikiray caruurtan maxaa u dambeyn doono, siday noqon doonaan, xaasaskan iyo dumarka meesha la keenayo halkay ku dambeyn doonaan? Weli ma liisweydiiyey? Haddaa isweydiisay, jawaabtaada maxay kuu noqotay? Haddaadan isweydiinin, su-aashaas hadda isweydii. Faa'iidada afaraad, iska ilaali dembiga. Waxa lagugu khatimayo ma taqaanid. Ninkan hadda dembiyuu galay, waa laga yaabay dembiga asigoo ku jiro inuu dhinto. Rasuul sal alla alay wasalamna wuxuu yidhi: qofka camalkuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Afartan inuu sheegaya uu soo duugay oo meesha kula dhinteen ayagoo khamraysan oo gaari saaran oo meel u socdaa, aakhara lasoo saara. Maxay helayeen marka? Ciqaabtooda maxay noqonaya? Suu ilkhaatima. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan galnay. Ilaahay ka magangal suu ilkhaatima, dembigana iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad, qof ibni aadan ha ka quusanin. Ninkan odayga fiiri, khayr Allah ha siiyo. Waxaa laga yaabaa xataa diinuu saas u aqoonin, laakiin wuxuu arkay cunugan inuu waddo qalad ku socdo. Wuxuu ku qasbay: "Isoo raac masaajidka, iisoo raac." Si kasto wuxuu yidhi: "Ma weyse qaba." "Weyse la-aantaada ku tuko." "Janaabaan qaba." "Janaaba la-aantaada ku tuko." "Sixiroolaan." "Sixiroolaada tuko." "Gaala ah." "Adigoo gaal e tuko." Faraha wuu diiday inuu ka qaado, wuu soo kaxeeyey, masaajidkuu keenay. Ninkaasaa sabab u ahaa bacd, ninkaas ayaa sabab u ahaa inuu ninkan kusoo noqdo diintiisii, wadada saxda uu kusoo noqdo. Sidaa darteed, haddaa aragtid qof wax ka halaysan yahay, ha isdhihin waa gaal ama waddo qalad uu kusoo, faraha ka qaadin, gaarsii. Maa calayka ila albalaaq. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya messageka inaad gudbisid, dadka gaarsiisid. Rasul sal slam siduu yiri oo kale: "Balliguu canii walow aaya." Waa waajib ku saaran qofka kale inaad risaalada ama messageka u gudbisid.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil hooyadiisa iyo aabbihiisa ay kala tageen asigoo 6 sano jiro. Haddaba wiilkaas noloshiisa siday noqon doontaa? Yuu la noolaan doonaa? Maxaana u dambayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah, qofkay ku dhacday ayaan afkiisa ka wariyey. Waa qiso dhab ee qof kaloo ii sheegay ma laha. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida anigoo 6 sano jiro ayaan soo kacay. Waxaan ku soo kacay hooyaday iyo aabbaheeyoo qaylinaayo, buuqaayo. Waxaan sameeyaan garan waayey. Meelaan fadhiistay, marna hooyadayaan fiirina, marna aabbahayaan fiirina, ilaa markii dambe aabbahay uu xanaagay, uu gariiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa ku furay, gurigaygana ka baxadda." Isla markii hooyadayna kama fiicnaanine, kursi iyo alaab meel taala inay qaaday, asigana ku tuurtay. Alaabteeday aruursatay, way baxday, guriga waalidkeedii aaday. Anigii wuxuu yidhi meeshaasaan taaganahay, aabbihiina waa fiirinaya, hooyadiina waa fiirinaya. Hooyadii markay baxday, guriga waalidkeeda ay tagtay, aabbahiina uu keligiis meeshaan ku noqday, aniga as aan wada joogno. Habeenkii ugu horreysay horta cashada caana igu dhacday. Subaxii markii la gaaray ayaan ooyo, waxaan ku dhahay: "Hooyadayaan rabaa inaan u tago."
Wuu diiday inuu i geeyo, anigana waa ooyey, waa xanuunsaday, isbitaalaa lii geeyey. Hooyaday way maqashay inaan xanuunsado, isbitaal lii geeyey. Isbitaalkii igu timid. Markaan hooyaday arkay waa ku dhego, waan diiday inaan aabbahay raaco. Sidii ayaan hooyaday ku soo raacay. Wuxuu yidhi sanadkii ugu horreeyey marka hooyadayaan la noolaa. Sanadkii wuxuu igu ciyaarta badnaa, igu waxbarasha hoosaysay, laan wax ma baranaynin, ciyaar unbaan ku mashquulsanaa. Sanad kadib hooyaday waa la soo doontay, waa la aroosay, aabbahii aan u soo noqday. Waxaan bilaabay marka maalin ina hooyadii la noolaado, maalin aabbahii la noolaado. Aabbahiina asigana wuu guursaday sana iyo bar kadib. Ayeydii u tegey, ayeydii way dhimatay. Marka qofaan la noolaadaan garan waayey. Aabbahii agtiisana maalinaan degaa ama bil, hooyadii agteeda maalinaan degaa ama bil. Dhibkii haysto wuxuu yidhi guri aan dego aan garan waayey. Aabbahii gurigiisa markaan tago, eedadii wuxuu yidhi aabbahii xaaskiisa, aabbahii markuu joogana way ii quslaysaa. Subaxii markuu waaga barya aabbahii shaqo aadane, wejigay ii bedelaysaa, ima dilayso dha, aabbahii ka baqaysaa, ima dilaysa, laakiin qaylo, weji bedel, cunto la'aan, waa dhibaatooday. Waa baxay, guriga hooyadayaan tegay. Guriga hooyadii markaan tegay, hal maalin markaan seexdo, ninkeeda wuu qaylinaa, cunugaa muxuu meesha ka samaynaya, alaabuu jibiyey, waxaan samayno xataa madaxa iga saara. Markii hooyadii maqan tahay oo cunta aan raba inaan cuno, wuxuu leeyahay bax guriga aabbaha ka soo cun, meesha cunta looma yaade. Marka wuxuu yidhi hooyadii ninkii qabayna wanaag fiican kuma helin, aabbahii naagtuu qabayna wanaag fiican kuma helin. Marka wuxuu yidhi waa burburo, dhexdaan ku baaba'ay. Intaas waxaa ka dartuu yidhi markaan 12 sano soo gaaray ayaan waxaan bilaabay marka asxaab xun inaan barto. Asxaabtii sigaaray i bareen, khamray i bareen, daroogay i bareen, wax kastoo xunay dhallinyaro samaysa ayay i bareen, habeen dhafaray i bareen, aflaamta xun la fiirsanayo la aadayay i bareen. Waxaa noqday marka qof gaangis caadi. Iskuulkii waa drop gareeyey, dhallinyartaasaan la socdaa, habeen dhafar. Habeenkan guriga aabbahii imaada, liid imaada, intay jirta hooyo agteedaan jiray. Habeenkan hooyo agteeda aadana, halkay jirta? Aabba agtiisaan jiray. Marka wuxuu yidhi aabba agtiisana ma jirin, hooyo beenaan u sheegaa, hooyo agteedana ma jirin, aabba beenaan u sheegaa. Sidiiyaa marka noloshayda ku watay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid eh khamro aan si xun u cabnay, daroogaan cabnay, saan u joogna, waxaana marka gaariga aan qaadano ha la soo sheenlareeyo. Waa baxnay, ninaa waday, anigay dhinaciisaan fadhiyey, xuugu u waday, meelaan ku dhufsannay gaarigii. Hal maruu dabagadoomay, inta maruu dabagadoomay xataa ma garanayo. Waxaan arkuu yidhi anigoo isbitaalka jiifo. Markaan soo kacay waxa ugu horreeyaan weydiiyey, waxaan dhahay aawa asxaabteyda, aawa hebel, aawa hebel, aawa hebel? Afar qofoodaan gaariga ku ahayn. Waxaa lagu yidhi hebelna wuu dhintay, hebelna wuu dhintay, hebelna wuu dhintay. Anigii wuxuu yidhi naxtin, meelaan joogo iyo meel kalean kala gara waayey. Waa naxay, ilaahu ha i dilin. Markaasaan bilaabay inaan toobad keeno, aakhare inaan ka fikiro, wanaag aan ka fikiro. Markaas igu horraysuu dhahay. Ilaahaan baryay, ilaahayo waa ii jeedaa, ilaahayow i badbaadi. Waa soo badbaadi, lugtii gacantaa iga jabtay. Ilaahay alxamdulilah wuu isoo badbaadiyey. Bil ii baraan isbitaal ku jiray, sidii isbitaalka aga soo baxay. Isbitaalka markaan ka soo baxay, meesha ugu horreysay aan tegay waxay ahayd, yidhi, masaajidaan tegey. Ilaahay amarkiisa wuxuu igu aadiyo yidhi masaajid sheekh fiican joogo oo casir markii la galaayo. Casiraan tukaday, sheekhiyaan qisada u sheegay, sheekhiyaa iwaaniyey, wuu ii ducooyey. Wuxuu yidhi hadda hooyada iyo aabbahaa ka bilow. Hooyadii aan u tegay, waa raaligeliyey, runtaan u sheegay. Aabbahii aan u tagay, waa raaligeliyey, runtaan u sheegay. Alxamdulillah, waxbarashadii aan ku noqday, business yaraa furtay. Haddana waa ii jeedaa yidhi businesskan weynaanaya, haddana waa businessman waay, alxamdulilah. Qisadeena waa qiso aad u faa'iido badan. Faa'iidooyinka qaar ka mid aha idiin sheega, inta kalena idinka soo qora insha Allah tacaala. Faa'iidada ugu horreeya aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye inaan ogaanay dhibka uu leeyahay ninka iyo xaaskiisa markay kala tagaan, bidaat markay carruur joogto. Saan ognahay ninka dhallinyaro waa dharkiisu soo quruxsana, gabar oo ku raacda ma waynaayo. Gabadhana sidoo kale waa makeupay soo marsanaysa, waa isoo qurxinaysaa, nin guursado ma waynayso. Maxaa kuu soo heri? Miskiinkii meesha joogay ayaa kuu soo heray. Miskiinkaas halkuu u dambayn doonaa? Ma dhibaata u dambayn doonto? Xaajiyada markay guurto, ay guursato, ninkeedii carruur kaliya ku mashquulaysaa. Cunugan ha waqti weesho, laakiin ninaa qabo, carruur kalay leedahay.
Ninkii markuu naag kala guursado, mas-uuliya kalaa saaran, guriga ma joogaya asiga, naagtuu aaga tagaa. Marka naagtan inay soo dhaweyninaa laga yaabaa, ninkana kalena oo gabadh ninka qaba inuu soo dhaweyninaa laga yaabaa. Marka waxa dhexda ku dhimaya waxa waa cunuga. Waxaa jira xadiid saxiix nebiga sala Allahu aleyh wasalam ka sugnaaday. Wuxuu yidhi shaytaanka markii maqribka la gaaro badda korkeeda oo carshi saarana, shayaadiintii yaryariiska u imaana, report siina, mid walba wuxuu sameeyo u sheega. Mida wuxuu leeyahay saan ugu wadi qofkan zinuu galay, wuxuu leeyahay wax maadan samaynin. Shaytaan kalaa imaana, wuxuu leeyahay hebel waa kuwad ilaa caasi uu noqday, wax ma samaynin. Hebelaa imaana ilaa qof uu dilay, marba si mid report uu sameynaya, wax ma samaynin uu dhahaya. Midaa imaanaya wuxuu leeyahay aniga asigaan qalbiga maskaxda ka afuufay, waxaan adoo nin ragmaya naagtan xun kugu qaylinaysaa, iida dhinaceedaa maray, ninkan muxuu ku addoonsanaa, waa kuwadii ilaa aan gurigaa soo burburiya ninka naagta uu furay. Shaytaanka wuxuu leeyahay inuu istaago uu hagsiyo, wuxuu leeyahay anta shaqo fiicanaa soo qabatay shaytaanow. Fiiri, subxaan Allah, shaytaankii waxyaalihii xaraamka kuma farxo. Zina waa xaraam, qofki inuu waalidkiis caasu noqdo waa xaraam, inuu qof dilo waa xaaraam, kumuusan farxin. Laakiin qofka markuu qofka xaaskiisa furay wuu farxay. Sababtay tahay waxaa waaye faa'iidada ka dambaysa ogyahay ee ilmaha ugu horreeyaan. Hal waxaan rabaa inaan sheego, eedda kasta ma xumo. Niman badan waxaa jooga oo xaasaskooda ka dhimatay ama ay fureenoo naa kale ay guursadeen, carruurta ay soo koriyeen, carruurtana ay u soo koriyeen sidii hooyadood ay u kori lahayd ama ka fiican. Sidoo kale nimankana qaarkooda ma xumo. Waxaa laga yaabaa gabarta ama wiilka xaaskiisa dhashay inuu carruurtiisoo kale uu u sameeyo, uu Ilaah ugu dhowaadaa laga yaabaa. Faa'iidada labaadaan ka faa'iidaysanayna waxay tahay carruurta in la ilaaliyo, laga warhaayo, meeshay aadayiin la hubiyo. Hadda cunugan fiiri, hooyadiisana hadal uu sheegaayey, aabbihiisana hadal uu sheegaayey. Hooyo agteedaan jiraayo uu leeyahay, hooyo agteeda ma jira, ciyaal suuqiintuu la jiraa. Aabba agtiisaan jiraayo uu leeyahay, aabba agtiisa ma jira, ciyaal suuqiintuu jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka ciyaalka inaan ka warhayno, annagoona security iyo telefoonaad aan ku xiranaynin. Waxaa loo baahan yahay si ree magaalnimo in carruurtaas laga warhaayo, li'anna waa ammaana uu Ilaahay noo dhiibay, ammaanadaasna waa noola weydiina. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Faa'iidada saddexaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye hadduu Ilaahay qofaa dhalin hoostaada keeno, ama nin ahaaw ama naag ahaaw, hadduu qofaadan dhalin Ilaahay hoostaada keeno, xaaskaaga hadday keento ama gabadh uu ninkeeda keeno, ha ogaado carruur waayo, dembi ma lahan. Waxaa ku ciqaabtay meeshaan ma yaalo, waxaa ka masiirtid meeshaan ma yaalo. Cunug yar waaye, dembi ma lahan. Ilaahay ugu dhowow oo ajir ku raadso. Cunugaas waxaa u tarbiyeysaa sidii carruurta adiga dhashoo kale u tarbiyey, bal ka sii badi. Waxaa laga yaabaa inay cuqdo ku jirto, cuqdada ka saar. Waxaa tustaa inaa u jeceshiid carruurtaada ka badan, hadiye u keen, hadal wanaagsan dheh, waxbar, sida carruurtaada iyo ka badan u sii. Haddaa saa samaysid, Ilaahay adina wuxuu kugu beddelaa wax ka khayr badan. Faa'iidada afaraad culummada faa'iidadeeda waaye. Culummada hadda ninkan markuu ka soo baxay isbitaal ka soo baxay, meesha ugu horreysuu tegey waxaa waaye masaajidka waaye. Ilaahay wuxuu waafajiyey sheekh wanaagsanuu waafajiyey oo khayrka tusi. Meeshii ugu fiicneeduu ka bilaabay, wuu waaniyey, wuu u ducooyey, waalidkiisuu u dirisay aga soo ducoystaan. Culummada marka booskaasaa loo baahan yahay inay istaagaan. Faa'iidada shanaad dhalinyartay ku socotaa: iska ilaali saaxibka xun. Saaxibka xun adduunyadaadana wuu burburinaa, si cunugan high schoolka uu daroobgareeyey, aakharadaadana wuu burburinaa. Waxaa laga yaabaa adigoo khamro cabsan ama daroogo cabsan inaad dhimatid. Nebiga noo sheegay saaxibka xun iyo saaxibka fiican. Saaxibka fiican wuxuu yidhi waa nin barfuun gadaayoo kale, ama barfuunaa ka carfinaysaa ama hadiyuu kuu siinaa ama waa ka gadanaysaa. Amaa saaxibka xun waxaa waa kan birta garaacayoo kale, urkiisa suu maantana saan u dhahay, kalkishiisa urta ka soo baxaysaa sanka kaa gelayso ama dharkaaguu kaa guba. Sidaa darteed saaxib wanaagsan raadso, saaxibka xun iska ilaali. Faa'iidada lixaad: mar kasta ku ducooyso xusna alkhaatima, inuu Ilaahay khaatimada kuu hagaajiyo ku ducooyso. Nebiga sala Allah alay slm ducadiiseed: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Waalidiinta carruurtooda ha u ducooyaan. Ducada waa hubkeenna waaye, ducada ha la badsado. Adiga dhalinyaro markaad tiidna ducooyso, carruurtaada iyo waalidkaagana mar kasta u ducooy.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda jecleed, laakiin
Ninkeeda wuu ka sii jeedo, ma jecleen. Daday la tashato, waxay ku tiri, maxaan ku sameeyaa ninkaasaan u soo jeediyo? Waxaa loo sheegay marka wax sixir u eg inay samayso. Haddaba gabadhaas ninkeeda miyuu u soo jeesan doonaa mise wuu ka sii carari doonaa? Waxay samaynaysane wax wanaagsan miya mise wax xun waaye? Asxaabta u sheegtayne ma dad wanaagsana mise waa dad xun?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay gabar wanaagsan, diin laheed, la guursaday. Ninkeeda xoogoo markuu qabay waxay dareentay jaceylkii inuu dhammaaday oo sidii hore ma ahan. Jaceylka almuhim waa yaraaday xoogoo, laakiin raxmadaa jirto, laakiin jaceylkii waa yaraaday, waa baarid uu noqday, waa qabooba asigana alaabaas uma soo jeedo. Gabadha waa shakisay, waxay tiri, ninka muu kala guursaday amuu naa kala qabay amuu naa kala la ciyaarooya? Gabadha shakiga markuu ka batay, ninkii la fariistay kaale, waxay tiri, naa kala maa qabtahay? Maxaa waa adi, maxaasaan u sameynaysaay oo sidii hore ma tihid, maxaa dhacay? Ninka wuxuu yidhi, wax ma jiraan aniga, laakiin waa iska mashquulsana, faraha iga qaad. Gabadhii daday la tashatay, asxaabay la tashatay iyo asxaab ay laheeday la tashatay. Waxay ku tiri, arrintaasaa jirta, maxaa sameeya? Waa la weydiiyey, adiga maxaa samaysaa? Waxay tiri, wax kastoo jecel yahan u sameeyay oo maxaa la dhahaay, waa diya, waa imaaday, waa la kaftamay, waa la farax ka ciyaaray, laakiin farax ciyaarkan ma rabo, kaftankan ma rabo, ma garanayo waxaan sameeya. Waxay dhaheen, may, saas ma ahan, ninka naagtii ku adkaysuu jecel yahay, waxaa samaysaa ninka ku adkay cunta markuu cunta jikada ka doono ku dhehe, faraka ciyaarka jooji, qusul qusulka jooji, ad adeeg asuma ad adadkaani ha adin ad adeegka laga arko, saas inaad samaysid waay. Ma hubtaan? Annagaa hubnaa layiri sheekadaas. Gabadhii marka waxay tiri, waayahay, tana hadda baroobayna. Ninkiyaa yimid, waxaa lagu bilaabay ad adeeg. Ninkii tookadiisa wuxuu ku yiri, hebloy, maxaa kugu dhacay? Ma see waxu jiraan? Waxay tiri, see waxu jiraan maxaa, mashquul hoolaha naga bat, ilmaha ahayna u jeedaa, culeyskan dhan keligii ahay, booyees iima joogto, culeyska dhan ay ahay, maxaa waxaas? Adiga xad waxay gaartay markii dambe xataa hadduu ku yiro oo soo baxo waa bixini tira kale, may waqti ma mashquula ahay. Hadalka waxay bilowday marka xoogo inaad adkaato. Ninka wuu yaaba, wuu la fariistay, wax maa kaa qaldan, ma xanuunsan tahay? Tookadeeda lala fariistay, wax maa kaa qaldan, ma xanuunsan tahay? May, ma xanuunsanay ku tiri, nolosha waa isbedeshaa, caadi, wax dhib mala, saana saan sideena iska ahaanina, wax dhib malahan, carruurteena aan wada korsano. Almuhim ninkii marka saas lagu dhahay, ninkii xoogoo jaceylkii iyo wixii uu rabay uu waayey iyo kala faraka ciyaarkii wixii uu waayey, wuxuu bilaabay marka naag kale inuu shukaansado. Naag kale uu shukaansaday, naagtii kale uu guursaday, naagtiisaana kama warhayso. Markuu guursaday kadib ayaa lasoo wacay oo waxaa lagu yidhi, hebloy, ma ogtahay ninkaaga hebel inuu heblo guursaday? Markaas waxay tiri, may, ma dhici karto, wallahi heblo guursaday aa lagu yidhi. Ninkii naagti waa maseertay, waa xanaagtay, ninkii ku dhagtay, waa guursatay, waa ikhiyaantay, saan waaye. Markaas wuxuu ku yidhi, naagnimo waa kaa waayey, waxaan raba waa kaa waayey, marka khalaas, maxaa rabtaa inaan sameeyo? Ani waxaan u baahana gurigaan ku nasto, hadal degan iyaan u baahanaya, laakiin markaa meesha imaado buuq iyo wax diyaar ma ahan iyo waa mashquulsanahay, khalaas, naagaan rabaa. Marka waxay tiri, oo hadda markaan kuu sameynaya waa iska kibrinaysa, marka ani iska wuxuu yidhi, markaa ii sameynaysa naag kale ma ku fikiraynin hadda, laakiin markaa igu adkaysay naag kale aan ku fikiri lana nololaan rabaa, laakiin marka hore waa dareensanay in ani qaad dhinacayga uu ka jiro oo waa dareensanay dhibaato inay jirto, laakiin waxaan is dhahay mar unbaa duruuftan kaa baxdo, mar unbaa isu bedelaysaa, laakiin waa ku ogay wanaaggaa sameynaysid. Laakiin hadda markii dambe wanaaggii waxaan rabay waa kaa waayey, waa ku qasbanaaday naagka ixtiraamto oo i jeclaato, ila fara ka ciyaarto inaan sameeyo, waa ku qasbanaa, saasaan u guursaday. Naagti waxay ku tiri, waa yahay, wixii hore sidii horean soo celinahay, naagtan dambe fur. Ninku wuxuu yidhi, may, furitaan meesha kuma jiro, saan u guursaday waayo, naagtaas ma furaay. Haddaa rabta inaan wada noolaanana wanaag aan ku wada noolaano, haddaa rabta ilmi inaan wada korsana ilmaan wada korsano, saa adiga jeceshihay. Almuhim naagtii waa xanaagtay, waa iswaash, asxaabteedii u tagtay oo waxay ku dhaheen, adigaa doqon ahayd, waxay ahayd telefoonkiisa inaa baartid, inaa saan ku samaysid, culeys badan ahayd inaa saartid, laakiin culeyskaaga 50-50 u ahaa. Hadda maxaa sameeya? Hadda waxaa samaysa, waxaa naagtaas martaa inuu furahaa, culeys waxaa saartaa, buuq saaro, ku adkeey, habeenkii markuu yimaado ku qayli, telefoonkiisa markuu la soo waco kale, naagta kale ay soo wacdo kale ka qabo, aduu qaylinaysa soo wacdo. Almuhim naagtii waxaa lasoo siiyey nasaaixaa lasoo siiyey, listi dheeraa lasoo siiyey, listigaas ku camal falaa layiri. Ninkii guriga markuu yimaado buuq, dagaal, maseer, naagta kale agteedaa joogto, war naagta waaba qabaaye, maxaa iga rabtaa?
Waa ogtahay naag kale naagteeda joog waa qabay, maxaa iga rabtaa? Almuhim, buuqii iyo dagaalkii iyo wixiyaa socday. Ninkii marka wuxuu yidhi, walaalay, buuqan badan igadaa, dhibaa i haysto, ha igu sii darin. Naagtii buuq kale ku samaysay. Ninkii naag saddexaad uu guursaday. Marka hore kaligeed ahayd, soo maa? Naag labaad uu guursaday, naag saddexaad uu guursaday. Naagtii marka waa waalatay. Waxay tiri, waxaan qalad waaye. Gabdhihii u tagtay, maxaa sameeya? Wax kale waxay tiri, baxiga taga, faa'iida ma leedihiin, inkaara idinku dhacday. Marka hore gurigayga idinkaa, ninkayga naagtan idinkaa ku barteen, waxa isiiseen wax khayr ma laha, faraha iga qaada. Almuhim, waa baxday, hooyadeed ay la xiriirtay. Hooyoy, arrintaas ay haysatay, maxaa sameeya? Hooyadeeda qof wanaagsan ay ahayd, asxaab wanaagsanna waa lahayd, dadka masaajidku xiran ay ahayd. Gabadheedii u yeertay, waxay tiri, gabadheedii dhegeyso. Waxay tiri, ninka wuxuu amran yahay cadaala inuu sameeyo, adina waxaa amran tahay ninkaaga inaa baari u noqotid. Ninka qalbigiisana, waxay tiri, hooyo, laguma kasbado buuq, qaylo, dagaal iyo madax adeeg. Anigaa hooyadaa ah, waa ogta inaan ku jeclahay. Haddaa marka hore ila tashan laheedna, buuqan kuguma dhici lahayn. Buuq ninka laguma kasbado, dagaal laguma kasbado, hadal adeeg laguma kasbado, canaad laguma kasbado. Ninka waxyaala lagu kasbadaa jirto. Waxyaalahaas haddaa samayn lahayd mar hore, waa ninka qalbigiisa waa heli lahayd. Laakiin ilamaadan tashanoo dad kalaa la tashatay, dhibkaasna waa ku gaaray. Gabadhu waxay tiri, hooyo, wixii hore waa lasoo dhaafay, hadda maxaan sameeya? Gurigayga ma rabin inuu burburo. Ninkii laba naag kaloo guursaday, haddana waxaan ka baqaa tii afraad inuu keenay, maxaan sameeya? Ii sheeg. Hooyadii gabadheeda waxay soo siisay nasiix aada u qiimo badan. Hooyo saalixayna ee taasaa ku dareemaysaa. Waxay ku tiri, hooyo, arrimahan sameey oo waad liibaanaysaa insha Allah tacaala. Waxay tiri, tan koowaad waxaan kaa rabaa, ninkaaga markuu guriga yimaado, ha yimaado adigoo dhow la caddaynaysid. Culeys kastoo ku haayo, jiro kastoo ku hayso, xanuun kastoo ku haayo, adoo dhow la caddaynaysid markuu ku arko, qalbigiisaa soo jeesana. Hadduu qalbigiisa kuu soo jeestane, xanuunkaaga asigaa arkaayo, ku weydiinaya, uma baahnid inaa u sheegtid. Laakiin markuu yimaado haddaa kule waa xanuunsanay, buuqii qayla haddaa ku bilowday, wuxuu leeyahay, tan markasta waa xanuunsan tahay, xanuunkaagana ma arkaayo, inuu kaa carara maahiine kuuma soo jeesanaayo. Ee hooyoy, ninkaaga gurigaaga markuu soo galo, farxad kusoo qaabil, soo dhaweey. Markaa soo dhaweysid, waxaa arki doontaa ninkaaga asigana inuu kuu dhoola caddeeya arkaysaa. Haddaa hadal macaan kula hadashidna, inuu asi hadal macaan kula hadla arkaysaa. Haddaa garabkiisa taabatidna, inuu garabkaaga taaba arkaysaa. Hooyo, ninkaaga dhoola caddeyn kusoo dhaweey. Tan labaadna waxay tiri, hadda kaligaa maba tihidba, alxamdulillah, naago kalaa lagula qaba. Guriga maalintuu imaanaya waa og tahay, 2 maalin kadib uu ku imaanaa. Labadaas maalin, maalinta saddexaad uu adiga kuu imaanaya, ha yimaado gurigaasoo nadiif ah, uunsiga ka baxaayo, adigoo nadiif ah, gurigii oo carfaayo, cuntadii oo carfayso ha u yimaado, cunto diyaar ah, ilmo labisan, guri nadiif ah, adigoo nadiif ah, hadal macaan, intaasa kugu helo, waxaaga dhan diyaar ha ah. Hooyadii example nafteeda kasoo qaaday. Waxay tiri, hooyoy, aabbahaa keligii i qabay. Maalin kastana waxaan ku tala jiri jiray inuu gurigoo diyaarsan, gurigoo nadiife, anigoo faraxsan inuu yimaado. Maalinaan xasuusta anoo xanuunsan uu ii yimid, anoo dhoola caddaynaya. Markaasuu yidhi, hebla, maxaa kugu dhac maanta? Dhoola caddaynkaaga caadi maha. Waxbo qandha ay haysa, madax gacantiisu madaxayga taabtay tiri, inuu qaado isbitaal i geeyay tiri. Haddaan ku boodi lahaa ama aan qayli lahaa, ma heli lahaynay tiri. Bal axyaanan waxaan tamaninayay tiri, culeys ilmo badan ee dhashay sheegaysa hooyada, waxaan tamaninaya ilaahu wanaa kale kula guursadaan dhahayay tiri, culeyskaa kula qaybsato. Weligii waxay tiri, aabbaha jaceylk anigunbu i jeclaayay tiri, naa kalena ma guursan, anoo dhahayo guursa ma guursanin. Markaan weydiiyen, wuxuu yidhi, naag adigoo kale adduunka ma joogto. Ee ninka qalbigiisa qabso hooyoy, korkiisa ha qabsanin. Arrinta saddexaadoon kugu waanaya gabadha waxay tiri, markaa qolkiina gashiin, ninkaaga u sheekeey, sheeko fiican aaga sheekeey, naftaada aaga sheekeey. Axyaanan waxaa aaga sheekaysaa dhibaato kusoo martay, waxaa dareensiisaa dhibaato kusoo noloshaada aaga sheekeey. Wuu jeclaanaa qofka kale noloshiisu inuu ogaado, wuu jeclaanaa. Marmarka qaarkood waxaa tiraa, dhibkaasaa isoo maray, dhibkaasaa isoo maray, dhibkaasaa isoo maray. Markaa tiraahiday tiri, intaasaa aamusino, waxaa tiraahay, dhibkaas dhan Ilaahay wuxuu iigu bedelay aduu ii kaa bedelay oo i hilmaamsiisay dhibka dhan, intaas ku dheh. Gabadhii hooyadeeda taladeeday qaadatay, sidii hooyadeeda u sheegtayna samaysay. Waxay tiri, ninkii bil kama soo wareeginay tiri, ilaa ninkii waxaan arkaa maalin kasta gurigu wuu joogaa.
Habeenadii habeenka saddexaad uu imaanaya, laakiin maalin kasta gurigayga, "Hebloy, soo tahay, ma fiican tahay?" Inuu isu inaan kusoo salaamaan rabo, wax ma u baahan tahay? Gurigaygu maalin kasta imaanaa. Habeenkii hal habeen ha ii yimaado, laakiin maalin walba waxay tiri gurigaygu joogaa. Markaan qisada aga sheekeeyo oon dhahoo kaloo waxaas dhibkaas isoo gaaray, laakiin adigu Ilaah ii kaa bedel. Sometimes waxay tiri waxaan iska alifin jiray oo aan jirin, dhibaata isoo gaarta aan iska samaysan jiray. Markaasaan waxaa dhihi, laakiin dhibaatadaas waa hilmaamila markaa adigu helay. Waxaan xasuustaa ninkayga habeen nuu yiri, "Balla waxaan kaa qaaday dhibaatadaas dhan inaan ku hilmaamsiiyo oo wax kasta ku gaareen aan khayr wanaag aan kugu bedelo ayaan kaa ballan qaadaa." Gabadhii waxay tiri marka haddaan hooyadii la tashan lahaay, intaan gabdhahaas la tashan lahaayay tiri, ninkayga naag labaadna ma guursadeen, naag saddexaadna ma guursadeen. Laakiin alxamdulilahi tiri, hadda waxaa qalbigiisa inaan haysto unbaa idin sheega. Qalbigiisa ninkayga waxay tiri anaa qabsaday, sixirna kuma qabsanin, laakiin waxaan ku qabsaday sixir xalaal ah. Saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qiso aada u qiimo badan, faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid aan sheegay, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idiin sii, bakhiiliin ha noqonina. Faa'iidada koobaad gabdhahay ku socotahay. Walaashay qaaliga ah, hooyadan wanaagsan nasiixaday gabadheeda siisi unbaa idinkugu soo celinaa. Ninkaaga buuq iyo qaylo iyo madax adeeg iyo canaad laguma qabsado, qalbigiisana laguma helo. Wallaahi runtaa idin sheegay, gabdho wala ila dhashtay, walaalahiyaa tihiin. Ninkaaga haddaa rabtid inuu ku jeclaado, haddaa rabtid inuusan kula guursanin, wuxuu raba ha kaa helo. Ugu horreyso dhoolla caddaynta, ugu ku xigto hadal macaan, baarinimo, cunto macaan, sariir diyaar ah, adigoo diyaar ah ha kaa helo. Markaa intaas u samaysay, anigana waxaan kuu sheegaa ninkaaga indha kaloo wax ku arko inuusan lahaanaynin, qalbi kaloo wax ku jeclaadane inuusan yeelanaynin. Faa'iidada labaad nimankay ku socotahay. Xaaskaaga waqti inaa siisid muhiim waaye. Si kastaa mashquul u tahay, haba noqoto habeenkii hal saac markaa sariirta intaadan hurdin, hurdadaada xataa ka jar, laakiin naagtaada waqti sii. Khayr Allaha ku siiya. Maanta dhan adiga guriga kuu joogtahay, maanta dhan waxaa leenaha banaanka suuqadiisa rag lasoo sheekaysatay, laakiin iyada cunto iyo ilmay ku mashquulsaneed. Markay kuu u timaadid habeenkii, wax yar ka neefi, la fariisoo, la sheekeey, la kaftan. Maxaa gabdhaha kaftanka waa jecel yihiin. Xaaskaaga markaa la kaftantid, markaa qanjaruufatid, qanjaruufa xoog maaha laakiin yaa markaa qanjaruufatid, markaa dhac gacanta ku siisid, waa jecel yihiin kaftanka iyo ciyaarta, way jecel yihiin. Xaaskaaga waqti sii. Rasuulka ku daya sala Allahu calayhi wasalam, xaaskiisa Caaisha inay u fariisatay u sheekeyn jirtay, wuu dhagaysan jiray, qalbiguuna ka dhagaysan jiray. Ma qisada markuu dhageystana wuu tacliiqin jiray. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotahay. Ninkaaga hadduu kula guursado ama uu kaa jeesto, waxaa jiro sixir xalaal ah. Intaa aadi lahayd sixirka xaraamka aadi lahayd oo diinta laaga baxaayo, sixir xalaalaa jiro. Sixir macnaheeda waxaa qofka wax lagu sameeyo bedela waaye. Adiga waxaa ku samayn kartaa ayaa bedeli kartaa. Maxaa ku samayn kartaa? Hadal macaan. Wallaahi alkalima atayiba, ninkaaga hadal macaan bis haddaa ku tiraahid, wallaahi waa bedelaysaa. Alkalima atayiba sadaqa. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu Nabiyullaahi Muusa diray Fircoon uu diray, wuxuu yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Fircoonkii rabbinimo sheegtay ayaa waxaa lagu yidhi: "Quulaa lahu qawlan layina." Ninkaaga kaama mudna miya inaa hadal macaan tiraahid oo qalbigiisa aa ku qabsatid, haddaa aragtid inuu kaa jeestay, intaa sixir iyo wax xaraam aad aadi lahayd? Faa'iidada afaraad, asxaabta xun dhibaataday leedahay. Saaxiibka xun wax xun unbuu ku baraa. Gabadhaa miskiinta fiiri, keligeedaa la qabay, dhibaato waxay u keeneen ninkeeda naag labaad iyo saddexaad inuu la guursado. Iyada naftirkeeda maxay caqli u yeeli weys? Mar koobaad waxaa iska jiray intay dhihi lahaayeen ninkaaga usoo jeediyo, qalbiga usoo jeedsay dhihi lahaayeen, maxay ku direen? Waa ku direen, waxay dhaheen ku adkeey, oo nimanka wixii lagu adkeey, markii lagu adkeeyo ayay soo jeestaan. Gabadhan miskiinta hadalkoodii qaadatay, maxaa dhacay? In naag labaad lala guursado. Markay u tagtay mar saddexaad ay u tagtayna, ay ku dhaheen dhibkaasaa jiran, ay dhibaatada kale ay u sheegtayne, maxaa naag saddexaad in lagu guursaday? Intay u caqli celi lahaayeen, kusii adkeeyay dheheen. Laakiin markii dambe caqligay yeelatay, markay u tagtay dheheen kusii adkeey, war iga tagay tiri, ninkayga idinkaaba igu dirteene. Hooyadeeda iyo saaxiib wanaagsan ay raadsatay. Faa'iidada shanaad, Wanaagga uu leeyahay saaxiibka wanaagsan ama qofka wanaagsan oo Ilaahay yaqaano. Hooyadan fiiri, hooyanimaba dhinacaas ka dhigna, laakiin waxay ahayd qof diin leh, ahli masjiday ahayd. Hooyadaasay ii sheegtay, ahli masjid, dadka masaajidka joogo wax bartay ahayd, asxaab wanaagsanna waa lahayd. Maca daalika maxay ku samaysay hooyadeeda? Waa dejisay gabadheeda. Waxay tiri, "Hooye," waanay siisay. Marka waa qof diin leh waaye. Intaa kelima example ay usoo qaaday. Waxay tiri, "Aniga saa aabbaha u samayn jiray." Example waxay u kan dadka qaarkood waxaa laga yaaba, waaba xanuunsanay, maxaa ugu sheegaa, muu garto, waa xanuunsanahan ku dhahaa. Example ay u keentay, waxay ku tiri, "Anigoo xanuunsana u dhoola cadeey, dhoola cadeynteeduu gartay inaan xanuunsanahay." Ilmahaaga markuu xanuunsan yahay waa garanaysa, maxaa dhaca, waa jeceshahay. Ninkaaga hadduu ku jeclaadana, hadda inaa xanuunsan tihid wuu garana. Faa'iidada lixaad gabdhaha lay ku socotaa qisada maantana, gabdhaha walaalihiin baa la hadlooyaa. Hal waxaan rabaa inaan kaaga digo, dumarka badi ama qaarkood ay ictiqaadsan yihiin ninkaaga haddaa ku adkaysid wuu ku jeclaanaa, ama haddaa ku qaylisid wuu kaa cabsanaa, wuu kuguma qaylinaayo. Qisada midaan ahayn, gabar maalin waxay tiri, dhibka waxaa keenay, tiri, markuu qayli waa isla qaylinay, qayladii marka waxay dhantay, marka furitaanay keentay. Marka qaylo ma ku dhahaye, qaylo hadduu qayliyo u deji adiga, ninkaaga soo ma ahan. Qayla wuu qayli soo ma, adiga deji, isbuunyoo kale noqo. Isbuunya markii biyo muxuu sameeya? Wuu dhuuqaa. Hadhow qaad banaanka isaga miir, wixii qashinka iska miir. Marka waxaa noqotaa isbuunyahaas oo kale, hadduu qayliyo haddaa aamustid, wallaahi wuu xishoonaa, asigaa kuu imaanayo, ku raaligelinaayo. Hadalkaas iga qoro, waana isoo xasuusan doontaa insha Allah tacaala.
Qisadeenna maanta waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan oo qof walba khusayso, haddana aad u xanuun badan. Si fiican u dhagayso, calooshana xoogoo adkay ilaa qisadaa ka dhammaysid. Cinwaan aan u bixiyay xataa waan garan waayey, sidaa darteed waxaa lagaa rabaa adiga inaa cinwaanka usoo qorto.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Saan hore idinkugu sheegay, qisadan ciwaankeeda adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Toosaana u bilaabaynaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarad xafiiskeeda iska joogta waxaa u soo galay gabar cunug yar ximbaarsan, maamo weynna gacanta ku jiidayso. Gabadhii dhakhtaradda waxay ku tiri, "Waxaan rabaa habartan cajuusada aan wada ma ujeedaa inaad baartid, sokor ka baartid. Ilaahayna waxaan u weydiinaa jiro sokor inay ku dhacdo, ay meeshaan ku dhimato, ay guriga ila noqon weyso." Dhakhtaradii xoogo inay xanaagtay tiri, "Gabari, maa Ilaahay ka cabsatid? Sodohdaa maxaasaan ugu gelaysaa? Cunugan aa wadatid aabbihiisa qofta kuu dhashay waaye. Xataa haddaa ixsaan kala garan weysa, ma cunugaaga aabbihiisa qoftii kuu dhashay miyaa garan weysa xataa inaa ixsaan u samayso, hadal wanaagsan ula hadashid?" Gabadhii waxay ku tiri dhakhtaradii, "Maqal horta, maamadan sodohdii maba ahanba, waa hooyadii i dhashay waaye. Mana rabo, Ilaahay ha qaado, jiro kastoo xunna Allaha ku rido, dhibay igu haysaa." Gabadha waxay kaloo tiri, "Maamadan way waalan tahay, aabbahiyaa ka cararay, walaalahii way ka carareen, 5 sanaa haayaa, waa ku wareeray, meel allaale meelaan geeyaan la ahay. Ninkayga iyo aniga aan ka baqa inaan isku dhacno. Ninkayga marka hore wuxuu iska shaqaysan jiray, 8 saac usoo shaqaysan jiray, wuu soo noqon jiray. Hadda Ilaahay wuxuu u furay business weynuu siiyey, wuxuu u baahan yahay waqtiguu ku raaxaysto u baahan yahay. Maamadan haddii ila joogtane, ninka ama wuu ifuraa ama gurigu iga raacdaynaa, ma raba maamadan." Gabadhii haddana waxay dhakhtaradda ku tiri, "Dhakhtaradii hay, ixsaan ii sameey, meelaha habraha la geeya haddaa garanaysid ama nambarkooda isii ama maamadan iga qaadsa xagga ku geeyo." Dhakhtaradda waxay tiri, "Soo hooyadaa maan?" "Hooyadii waayay," tiri, "way dhibtay shalayay," tiri, "oo qoyan waxay samaysay dadka waddada maraayo inay dariishada furtay, biyo korka aga shubtay. Dadkii dacwo ay imaadeen, waxaan ku sameeyay ma garanay, gurigayga ma rabi inaan burburiyo. Ama telefoonka meelaha habraha cajuusada la geeyey nambarkooda isii, senior houseka, ama dii kale iga kaxayso." Dhakhtaradda waxay tiri, "Khalaas, wax dhib ma lahan, anigaa kaa reebanayo, nambarkaana qaado, haddaa u baahatid, hooyada u baahatid, nambarkan soo wac, waqtiga u baahatid iisoo sheeg, anaa kaa haynaa, iska bax." Gabadhii farxad cunugeedii daftay, maca salaamay tiri, way carartay. Dhakhtaradii maamadii la fadhiisatay, maamadii hadashay, waxay tiri, "Gabadhaydii waxay gabadhaydii igu qaylinayso oo bilaa macnaha ma aragtay?" tiri, "Ma istaahilaa inay igu qayliso, saas igu qayliso, dadka hortiis ii canaanato?" Dhakhtaradii Inay oysay, wuxuu ku tiri, "Maya hooyo." Hagay siisay. Waxay tiri, "Wax dhib malaha, hal saac kadib markaan shaqada ka baxo anaa ku kaxaynayo, hooyadii iyo hal wiil bisa ila joogo, gurigan ku geyna." Dhakhtaradda markay shaqada ka baxday, maamadii kaxaysay, hooyadeedii u geysay. Waxay tiri, "Hooyoy, arrintii qisada aaga sheekaysay." Hooyadii si fiicanay usoo dhaweysay, way isla joogeen. 2 wiig kadib, dhakhtaradiioo shaqada ku jirto waxaa soo baxda, waxaa soo wacday hooyadeed. Waxay ku tiri, "Hooyoy, in adeerka iyo ninkii diriska ahaa oo dibadda ka soo noqday ayaa ii yimid shalay, adayna ku soo doonteen. Waxaa rabaa inaan ballan u qabtee, maxay kula tahay?" Dhakhtaradii way faraxday. Waxay tiri, "Hooyoy, maamadan gurigeena see u timid?" Waxay tiri, "Ilaahay baraka badanuuna siiyey. Tan koowaad," waxay tiri, "shaqadii koraa lii qaaday, lacagna waa liigu dara, darajo fiicanna waa lii geeyey. Tan labaad," waxay tiri, "maxkamaddii 5ta sano soo socotay waa tuu Ilaahay noo soo gebagabeeyey, annaguna guushana siiyey. Tan saddexaadna," waxay tidhi, "maanta anigoo 30 jir ah, laba nin inay hal mar ii imaadaan ayagoo i rabo waa nicma min Allah. Wax kale aan dhaha ma garanayay, waa barako Ilaahay nagu arsaaqaayo because maamadan aan ixtiraamnay, aan soo dhoweynay liajligeeda." Dhakhtaradda alxamdulilah way guursatay, hooyadeed unbay la deganeed. Adiga bilooyin kadib ama sanooyin kadib, waqti dheer kadib, gabadhiioo cararayso ayaa dhakhtaradda soo wacday. Waxay tihi, "Walaalay, inaan kuu imaadaan rabaa, hooyadii aan rabaa inaan arko." Dhakhtaradii way soo dhoweysay, way imaatay, gurigay timid. Gabadhii oohinay bilowd. Waxay tihi, "Hooyadii aaway? Caasiyaan ku noqday, lugaheedaan rabaa inaan dhunkado. Maalintay naga tagtay musiibo unbaa nagu soo degtay." Waxay tihi, "Intay nala joogtay hooyaday khayr iyo raxmadaan haysanay. Maalintay naga tagtay," waxay tidhi, "anigii jiraa igu dhacday, ninkayga shaqadii fiicneed uu haystay waa laga soo raacdeeyey, cunugii aan lahaa hadda dhakhtaruu ku jiraayo, wuu xanuunsan yahay, habeenkii ma seexdo, habeen walba riixuna ii timaado. Walaalay, hooyadii itus aan raaligeliyo, aan u noqdo, caasiyaan ku noqday." Gabadhiyo sidii dhakhtaradda oola hadlaysa, hooyadeeda gadaal ka soo baxday. Gabadheedii markay aragta, "Hooya fiiri," way soo orday, gabadheedii ku dhegtay, hagaysiisay. Gabadhiina hooyadeedii ku oysay. Waxay tiri, "Hooyo, iyo cafi." Maamadii waxay tiri, mataqaana, "Hooyo, waa kuu xiisay, gurigaagaan u xiisay, isug dhakhtaraddan kasoo fasax qaadana si fiican maadaama ii soo dhoweeyeen." Dhakhtaradii u noqotay, waxay tiri, "Gabadheedaan rabaa inaan raaco." Dhakhtaradii waxay tiri, "Waayo, alxamdulilah." Sidii marka maamadii iyo gabadheedii isla soo noqdeen, dhakhtaradii iyo hooyadeedna nolol fiican iyo barako Ilaahay u siiyey. Ugu dambayntii walaalayaal, saa ujeedaan, qisadan waa qiso aad u faa'iido badan, meelo badan taabanayso. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaa idin sheega, inta kalena idinkaa idinka rabaa inaad soo qortaan insha Allah. Faa'iidada koowaad, waalidkaa caasi ha ku noqonin. Waalidkaa inaa baari u noqotid Ilaahaa ku amray. Sidii salaada waajib kugu tahay, soonka waajib kugu yahay, xajka waajib kugu yahay, ayuu waalidkaa inaa baari u noqotidna waajib kugu tahay. Ilaahaa kaaga dhigay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Ixsaan inaa u samaysid, baari u noqotid, waa amar min Allah. Waxaa adi u samaynayso mah, waajibay kugu tahay inaad samaysid. Sidaa darteed waalidkaa waxaa loo baahan yahay inay madaxa kuu saarnaadaan, inaa ixtiraamtid, bal xataa hadday qaldan yihiin maskaxiyan, xataa hadday u waashteen, gaal xataa hadday yihiin, waajib ku saaran waaye waalidkaa inaa madaxa korkiisa saartid ee is ilaali. Faa'iidada labaad, qof daciif caawinaaddaa caawinaysid liajligeeda ayay baraka kugu soo degaysaa. Nebi Maxameda xadiid noogu sheegay, maalin nin saxaabiya u yimid, wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, ninkan guriguu jooga cunta unbuu cunaa, saas waaye." Markaasuu wuxuu yidhi, "Asigaa laga yaabaa in lagugu irsaaqooyo." Hadda gabadhan fiiri, hooyadeedii caasi ku noqotay, bannaankii u soo saartay. Sababtii u soo saartay ma taqaanaa? Waxay ka baqday bis gurigaas noloshaas ay ku nooshahay ninkeeda inuu soo racdeeyo, uu yidhaaho kalo bax iga tag. Markuu ninka faqiirka ahaa uu shaqada caadiga 8da saac ka shaqayn jiray, culeys kumaysan hayin. Laakiin maadaama hadda ninka businessman uu noqday, xoolo badan uu yeeshtay, waxay rabaan meelo fiican iyo waqti badan in laisu helo. Waalidkeedii dhanba ixtiraamkiisa bannaankii usoo tuurtay. Qof miskiin caawinaaddaa caawinaysid ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu arsaaqaayo. Sidaa darteed hadday jiraan dad aad mas-uul ka tahay oo Soomaaliya joogo ama Kenya joogo ama meeshay rabaan adduunka ha ka joogaan, lacagtaa siinaysid waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kugu xifdinaayo, Meel ka fiicanna uu kaa siinaayo. Sidaa darteed ha xisaabin sadaqadaa dadka masaakiinta ama qaraabada ah u diraysa, ha xisaabin. Waxaa xisaabtaa waxaa telefoonka ku bixisay, guriga ijaarkiisa aa ku bixisay, insurance-ka aa ku bixisay. Dadka qaarkood waxaa arkay shaqada markay ka yaraato wuxuu bilaabaa qaraabadii inuu wax ka gooyo, sadaqadii inuu joojiyo. Telefoonkuu haysto $100 uu ka bixiya, uguma jiro inuu bedelo ama bedelo. Internetka gurigiisa $100 uu bixiyaa, ma ku jiro jadwalkiisa inuu bedelo. Laakiin sadaqadii dadka masaakiinta caawinaadooda way ku culus tahay, wuxuu asiga isticmaalaya kuma culuso. Saasa samaynin, khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada saddexaad, haddaa aragtid ninkay ku socotaaye xaaskaaga inay hooyadeeda caasi ku noqonayso, gacanta qabo, la'anna waalidkeeda guriguu joogo barakaa ku helaysaa. Nimanka qaarkooda waxaa laga sheegaa inay dhahaan naagtan faamilkeeda waxba igama gelin, hooyadeedna wax igama gelin. Waajib kuguma ahan, waa sax, laakiin barakaa ku helaysaa, ducadeeda Ilaahay ku aqbala, xaaskaagaa loo ducoynaa, gabar wanaagsanay kuu noqonay, wanaagga ilmahaagu u gudba. Lacag ha fiirinayna, waxaa fiirisaa qaraabada xiriirinta fiiri, xaaskaaga qalbigeeda fiiri, qaraabada fiiri, ilmahaaga duco ku dhacaysa fiiri, meelo badan wax ka fiiri. Lacag adduun wax ma ahan, waa ka dhimanaysaa. Intaa nooshiid baxso, sadaqayso. Faa'iidada afaraad, gabadhana sidoo kale laaga baahan yahay hadday aragto ninkeeda hooyadiisa inuu caasi ku yahay ama uusan xiriirinaynin, hawaaniso. Ninka ducada loo ducoynaayo asigay ku dhacaysaa, iyadana waa uu imaanaysaa, carruurtana way gaaraysaa, Ilaahayna wuu u barakaynaa. Labada qof marka waxaa loo baahan yahay qof hadduu wax ka gaabinayo qofka kale inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada shanaad, qofkuu Ilaahay baari ka dhigo unbaa baari noqonayo. Soomaalida hadda maalmahan waxay u bateen qofkii gabar dibadda u jirto waa nool yahay, waxaa waaye maxaa la dhahaa, baari waaye gabdhihii. Maya, qofkuu Ilaahay baari ka dhigaa baari eh. Laga yaaba gabdhaha inay u badan yihiin, laakiin aniga dad badan, gabdho badanaa arkay, hooyooyin badanoo gabdhahooda kasoo cabaadaya waa arkay. Marka baari waxaa qofku Ilaahay baari kaaga dhigo. Carruurta Allah baari naaga dhigo. Haddaa rabtid carruurtaada inay baari kuu noqdaane, maanta waqti haysataa, haddii hooyada aabbaha ku nool yihiin baari noqo. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, tobanaad adiga soo qor, cinwaan u soo sameey qisadan, ha iloobin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayo maxaa lagaa rabaa? Dhagayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.